Waa munaasabadda sanad guuradii 10aad ee aasaaska Midowga Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo sanadkii 2014kii ay aasaaseen dhalinyaro uu hormuud u ahaa guddoomiyaha haatan talada haya, Sayid Axmed Sheekh Muuse. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, oo isugu jira culimo, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay jaaliyaddu u adeegto, ayaa soo buuxdhaafiyey goobta ay munaasabadu ka dhacaysay, iyagoo isla qiray waxqabadka hagar la'aaneed ee guddoomiye Sayid Axmed, iyagoo uga mahadnaqay garab istaagiisa dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii khudbadaha kala duwan ka jeediyey munaasabadda oo isla qiray hogaanka suuban ee guddoomiye Sayid Axmed Sheekh Muuse.
Sayid Axmedow, gob baa tahay, dul xariira baa tahay, horta geesi baa tahay, guna waad ka dheer tahay.
Walqobadkii iyo muujiyan eed eed ayaan ka faraxsana dhammaan Soomaalida dalka Uganda ka nool. Wal alla walaagii isan qobateen oo Soomaalinimo isan ka qobateen, dadaal iyo juhdi iyo waqtigiin isan hurteen maysin lahaa, jazaaka Allah khayr yasin lahaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Gudoomiye Siid Axmed Sheekh Muuse Macalin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo sanad guurada 10aad ee Midowga Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo aan anigu markhaati nool ka ahaa bilowgeedii ilaa maanta. Waxaan rabay wax badan oo aan markhaati ka ahaa inaan idinkaga taariikheeyo, laakiin waxaad moodaa videogii halkan aan ku daawanay baa wax badan oo aan rabay inaan ka hadlo soo koobay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha. Waxqabadkiisi waa laga sheekeeyey. Dee waxayna noogu dhammay muuqaalkii nala tusiyey buu noogu dhammaa. Kabacdina waxaa noo raaciyey Mudan Cali baa noo raaciyey arrintii kale oo maxaanku raadii kuuran yahay uu soo qabtay. Anigu waxaan ku darayaa qaybta Cali loo qabtay oo kalaa la ii qabtay. Buufis baan ku jiray, waa waayey. Markaan waayey kabacdi jermankan soo ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, wax kuu shaqaynaya ma leh. Saan u daba socday oo arrimihii igala shaqaynayey waa ku guulaystay. Sababna waxa uu ahaa Ilaahay xaggiisana way ahayd, asaguna sabab buu ahaa. In badan baanan daba socday oo wax badan maxaan ku aan ii qabsoomin, asagaana Ilaahay sabab uga dhigay. Marka waxa weeye waxqabadka uu qabtay aad buu guddoomiyaha ugu mahadsan yahay.
Waxaan ahay hooyo metesha hooyooyinka haysta ilmaha medicalka ah ee weliba CP-ga ah, qolada ugu liidata ee dhulka taalla. Haddaan magaalada imid oo aan wax xanwarsaday, waxaa la yidhi waxaa jooga nin Hawiye ah oo Hawiyaha keliya wax u qabtaa. Waan yaabay, waan sasay. Qof caawimo u baahan baan ahaa oo masaakiina. Waxaan idhi, waddankiiba haddii Hawiye haysto, see la yeelayaa? Meeshu waa Muqdishe. Wax badan baan marka soo wareegay oo xanwarsaday oo islaamuhu way israadsadaan oo kuwa bukaanka carruurta CP-ga haysta curyaanadu way israadsadaanoo qoladayadaa carajiif baa la dhahaaye islaamihii curyaanada haystay baan raadsada. Waxaana bal wax ka warrama. Islaamihii waxay ii sheegeen meesha in guddoomiye saxa iyo guddoomiye feegihii ka jiro. Haddii aan tegey, waxaan raadiye raadiye raadiyeba, 3 bilood markaan waddanka joogay baan imid xaruntiisa. Si fiican buu ii soo dhoweeyey, isaga iyo shaqaalihiisa iyo wax allaale wixii adduunyaala wixii xafiiskiisa ka shaqaynayay. Meeqaankii hooyo Soomaaliyeed oo dhibana a lagu soo dhoweyn lahaa baa laygu soo dhoweeyey.
Dad aan waxba qabanaynoo haddeer derbiyadan ku jiro community weeye laleeyahay, anugu waa maqlahayey, laakiin waa been. Soomaalidu ha dhaga qaado. Community-ga dalka Ugandho Soomaaliya waa ninkaas weeye.
Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, haddaan tagay haddaan dhintaba, waxaan idiin sheegayaa chairmanka Soomaalida ee Uganda waa Sid Axmed Sheekh Muuse. Chairman kale ma jiro. Idinku inta aad jiiftaan, Si Axmed ma seexdo. 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo dowladdu la shaqeeya. Aawo tugada kiseen dadka iska dili jirtay, dharka ka furan jirtay, surwaalkaaga inta lagaa sibta lagu labisan jira? Aawo Si Axmed wuu soo afjaray.
Mayba eedanka faraxsana horta lankiisa dilanganiska markaata furta faylahaantis isiin bogsantiin diinta wala ku sheegtay. Siid Axmed wayba markhaati ku ahaa dadka hortay inta surumiina sheegeena Intii islan karti la eeyi kartadana wal Ilaahay dadan dhaliisiya waliska weelawma eh.
Congratulations. To be united and to be one is a big thing, and you have achieved that. So congratulations for all of you. And Mr. C, thank you for inviting us here.
Saayid howshaan waa saaxyow, Soomaali waa isla socotaa.
Ninka hadda Kanada ka soo hadlayay sidii uu ku tilmaamo ku sifeeyaan ku sifay lahaa, waa Madaale, waa howlkar, waa runtii dheganugeylka iyo dhega fudaydka. Saqdhexa haddii la sheego qof Soomaaliyeed oo meel ku dacdaraysan ama ku dhiban, waa qofka keliya oo wakhtigiisa, dhaqaalihiisa, fikirkiisa, shaqa maaragta u huraya oon ku aragnay Kampala.
Ka siiyo kulleyba wixii wax sheegidda hadala waa la soo dhameeyey iyo waxaan ugu filan kilibkii aan fiirsanay. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Kulleyba hadal badan meesha kama hadli karo maadaama madaxdayda ay joogto, qaas ahaan guddoomiyahayga meeshaan ugu taagan yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, ayaa ka mahadnaqay garab istaagga qeybaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda tan iyo aasaaska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Cawada waxaan soo galay anoo guddoomiyaha jaaliyadda nahay, laakiin cawada waxaan baxayaa anoo madaxweynaha nahay. Sidaa ii sharafteen iyo sidaa ii xishmayseen iyo sidaa igu taageerteen, sidaas darteed waay. Marka insha Allah wanaagiini iyo xurmatiini halkan kuma soo gabagabayn karno. Man jadda wajada waman saraca xasada. Maanta waxaad beeratid ayaa birta guranaysaa. Wax alaala wixii halkan laga sheegay waa waxaan soo beeranay annagoo idil oo dhammaystiran haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed, ugu horeeya Cabaas iyo gruubka kale.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.